Daawadayaal, meel kasta oo aad naga daawanaysaan, halkani waa istuudiyaha koowaad ee telefishinka Sahan ku leeyay magaalada Hargeysa. Waxaananu halkan idinku soo gudbin doonaa falaqayn la xidhiidha xaaladda hadda xisbiga Kulmiye galay iyo weliba u tartamidda guddoominimada xisbigaas. Haddaba istuudiyaha koowaad ee telefishinka waxaa nagula sugan oo arrintaana si weyn uga hadli doonaa bara sare Cabdi Cali Jaamac oo aqoon durugsanna u leh xisbiga maxaafadka ee Kulmiye. Ugu horeyn, mudane, kusoo dhowow xaaladan hadda xisbiga kusoo korodhay iyo guddoominimada la doonayay iyo arrimahaas, maxaa kaaga baxay?
Runtii dee anigu waan dhegaystay labada mas-uul ee hadlayba ee xisbiga Kulmiye ka tirsan ama maamulkiisa imika gacanta ku haya. Runtii waxay iga muuqatay inay markaa u qoosgooyeen Maxamed Xaashi, inay u qoosgooyeen ayaa halkaa iga muuqatay. Runtiina waxa weeye Maxamuud laftiisu malaa waxa weeyaan isagu wuxuu rajaynayuun marka hore musharaxnimo ma odhan, guddoomiyaha xisbiga ayuunbuu runtii yidhi. Markaa tiina waxaad moodaa in loo qoosgooyey, taasoo runtii dee ma garanaysaa aynu ogeyn waraysigii hore ee lala yeeshay ee uu ku caddeeyey, ma garanaysaa, damaciisa. Teeda kale waxa weeyaan Maxamuud waxaan u sheegayaa dee waxa weeyaan waxaan leeyahay waxaan idinkaa isugu wacan berigii dhaweytee ee annaga xisbigana laga saaray, inaad markii golaha dhexe Boorama la isugu tegey waxay ahayd inaad ka hadashaan oo cadaalad darrada ka hadashaan ba ahayd. Tii oo kalea maanta idinku haysta. Anigu waxaan qabaa markii hore annaga nalaga saaraya xisbigana annagu tijaabaanu hayn, laakiin markaynu ka dhiidhinay eenu dacwad gudbinay een maxaan ku dhahdaa arrintii ka doodnay ayaa laga daayay. Laakiin xantu waxay ahayd aanu suuqa ku haynay in cidda loo socda iyaga ahayd. Maantana xisbiga mabay joogeenba, xataa golihii dhexe Boorama kamay qayb galeen. Waxa weeyaan maanta xataa hadday joogaan oo la daayo, waxa lagu daayey halgankii annagu aanu gallay iyo iyadoo laga baqayo in maxaan ku dhahdaa sidii oo kale maxaan ku dhahdaa laysaga celiyo oo dacwad lagu furo oo lala doodo. Waxaan kaa odhan lahaa raganimadu maaha tiina ee waa ta aan ta lagula garab jooga baa la yidhi, hore loo yidhi. Maxamuudna waxaan kula talin lahaa waxaan oo dhan intaad iska dhigto, waxa weeyaan xisbiga iminka halgan ka bilow, inuu xisbigaasi xisbi noqdo, inuu xisbi sharci ku shaqeeyo noqdo, inuu xisbi kala maxaan ku dhahaa nidaam ku shaqeeyo noqdo, maxaan ku dhahdaa inaad xisbigaa kusoo dabaasho, in gudihiisa dimuqraadiyad gudihiisa in laga helo kula tartama odhan lahaa. Sidaasay tahay ha ka hadhin. Xataa madaxweynaha tidhi la tartami maayo, iminka waraysi bixi, waxaad tidhahdaa isaga laftiisaan la tartamayaa dhe, ku dhiiro, ku soco. Maxaan ku dhahdaa marka haddaad weydiiya, haddii kalena weliba ku jir, waxa ka bixin xisbiga gudihiisa, sax ka dhig xisbi dimuqraadiya, ka saar maxaan ku dhahdaa wax alle waxa ku jira. Haddii kale dee waxoodii ay waxay ina bareen reeraha iyo waxaynu ka soo wareegno oo reer soo abaabulno oo dee waxii dee bilow oo dabeedna halkii dabeedna adigu halkii waddanka lagu jebiyey halkii mar. Anigu halkaa ma marayo, reerna ma marayo, reernimana iskuma haysano. Waxaan ogahay nimankaasi waddanka inay ka argoosanayaan, dadka ka argoosanayaan. Waxaan anigu kula dagaalamayaa sharciga. Marka Maxamuud Xaashow, kala dooro maanta inaad halganka kusoo biirto, anigu heer waddan baan ka wadaay, heer xisbi adiguna aad ka bilowdo, iyo inaad reerihii iyo qabyaaladii iyo qurunkii aad dib soo abaabusho. Waxaana way kaa badinayaan oo iyaga kaa yaqaan.
Iminka markaad aragto loolanka xisbiga ka bilaabmay ee dhinaca guddoominimada, waxaad moodaa in isku jawaab iyo arrimahaas hadda uu galay in xisbigu. Sidaad u aragtaa labada siyaasiya ugu cadcad hadda, Maxamuud Xaashi oo dee Maxamed Kaahin laftiisa waxaa laleeyahay isaga laftiisa guddoominimada uu doonayaa? Markaad arrintaas la eegto, maxaa adiga kaaga baxay?
Waxa iga baxay arrintaa waxa weeyaan waa clear. Waxa weeyaan Muuse, madaxweyne Muuse isagaa haynaya imika, siday noo sheegeen labada jagaba isagaa isku haynaya. Waa jawaabta ugu fududeed dee la siin kara Maxamuud weeyaan, oo de waxa weeyaan labadan waa saaxiib. Dabeedna waxa weeyaan dee mar hadduu hadlay inankii inooba hayba dee weeyaan. Anigu waa jawaabta filaya weeyaan, waayo waa jawaabta ugu dhibta yar aan waxba kasoo gaadhin weeyaan ee uu bixiyey si bali moogte. Marka waxa weeyaan runtii sidii iyaga ugu dhibta yarayd ayay jawaabta u siiyeen. Wax alla wax uga imanayaana aanay jirin haddii isagu aanu de marka halgankiisu isaga ku xidhantay siduu halgamaya marka ee waddankan uga qayb qaaday. Ila waddankan madaxnimo looma soo doonane. Haddaad madaxnimadu weydo waddanka, waa inaad markaa si saxa waa inaad maxaan ku dhaha ula halgantaa cidda is haysaan.
Xisbiga talada haya ee Kulmiye iyo weliba xukuumadda de waxaad lahayd khaladaada ka dhacday oo dhinaca sharciga ah. Adoo soo koobaya, arrintaasi maxay tahay?
Xisbiga Kulmiye dee runtii dee qaladaadka ugu waaweyn uu galay dee waxa weeyaan runtii matalan waxa weeyaan in dee uu noqday xisbi gudihiisa aanay dimuqraadiyad ka jirin, xisbi ma garanaysaa guddigii fulintu iyo maxaan ku dhahaa ay la wareegtayba. Iminka waad maqlaysay markuu ku jawaabayey, maxaan ku dhahdaa ninkan odayga ahee Maxaa tirahdaa Axmed Cabdidheere waxa weye markuu jawaabayey waad maqlayseen ya, wuxuu yidhi halkan aan fadhiyo ayay talada ka godaa buu yidhi. Waa guddiga fulintuu sheegaya moogti, waa khalad arrintaasi. Waxa weeyaan golaha dhexe ayay ka go'daa musharaxnimadu. Marka waddanka dhibaatada haysataa waxa weeyaan fulintii ayaa qabsanaysa golihii ka sarreeyay golaha dhexa. Golaha dhexe horta shirweynaha ugu sarreeya xisbiga, shirweynaha ugu sarreeya, golaha dhexe ku xiga, fulinta ayaa ugu hooseysa. Fulintii ugu hooseysay baa waxay doonaysaa inay golihii dhexe qabsato. Iminka annaga erigaygii guddiga fulintaa gaadhay, dabeedna gole dhexe waa laga ansixiyey iyagoo dhagxana oo soo taagtaageen ayaa laga ansixiyey. Dee maanta waa taa ku dhacdee, iyagana waxa weeye maantay dambarsanayaan. Dee wixii dulmigii ay dugsadeen maantay dambarsanayaan. Marka waxa weeyaan waddanka dhibaatada haysta waa intaa. Iminka waddanka xataa waddanka dhibaatadaas haysato iminka madaxweynehi waxaan dooran xukuumad soo maaha, xukuumaddii fulintii soo maaha, fulintii waxay haysataa iyadaa dhakada ka haysataa garsoorkii iyo baarlamaankii.
Dariiqa uu hadda xisbiga Kulmiye waddada uu cagta saaray, maxaa kaaga soo bixi karaa bay kula tahay markaad rogrogto?
Bedriow, xisbigan Kulmiye ama waa inuu noqdo xisbi hagaagsan oo maxaan ku dhahdaa allahuma salli calaa Maxamed ee gudihiisa dimuqraadiyada ka jirto, maxaan ku dhahdaa qofkii doonaa iska sharaxi karo, reer reer aanu ku wareejin oo aanu noqon qoriisu dhiib walaa jeegaan walaa aabaheed. Maxaan ku dhahdaa allahuma salli calaa Maxamed, allahuma salli calaa Maxamed, fulinta awooddeeda caadigaa lagu celiyo ee dabiiciga ah. Laakiin hadduu dariiqa kusoo leexan waayo, waa inuu maraa halkii udub martay, waa inuu maraa. Dadkeenana waa inaan u sheegnaa haddaanu nahay dadka aqoon-yahanka, annaga ceelalyo ah, annagaa u sheegayna, wayna maqlayaan dadka iyagu. Haddaad moodaysaan inaad baawarka dadku ay caabudaan ama ay lacagta caabudaan, lacag ma bixisaan adduunka. Waxa weeyaan waxaan idin tusi doonaa dadka oo aan baawar iyo lacagtoona caabudin. Daahir Riyaalaba isagoo baawarka haysta ayaa laydinka siiyey. Waxaa laydin moodayey inaad waddanka laxjecel ka leedihiin, isagoo awoodda haysta oo wax walba la diyaara oo lacag iyo wax walba la diyaara ayaa laydinka raacay. Waxaan idin tusi doonaa idinkoo awoodda haysta oo xataa lacag bixinaya oo lacagta mar waa bixisaa marka ficilka idinka noqotee. Waxaan idin tusi doonaa iyadoo dadka idinka dhaqaaqeen. Cidda idinka dhaqaajinaysana waa annaga weeyaan.
Daawadayaal, kaasi waxa uu ahaa bara sare Cabdi Cali Jaamac oo dabcan nala falaqaynayay arrinta la xidhiidha musharaxnimada guddoominimada xisbiga Kulmiye ee hadda uu shaaciyey siyaasiga caanka ah ee Maxamuud Xaashi Cabdi, islamarkaana saraakiisha sarsare ee xisbigaasi ay maanta u jawaabeen. Waxaad leeyahay nabadgelyo.